Elon Musk ayaa waxa uu ku biiray dagaalka ka dhexeeya Ilhaan Cumar iyo sidoo kale madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Waxa uu bartiisa X ku baahiyey muuqaal hore oo Ilhaan Cumar ay la hadlaysay dad Soomaaliyeed, kaas oo markaasi sanadkii 2024-ka ahaa. Waxa uu ku sheegay muuqaalkaasi inuu yahay mid khiyaano qaran ah. Ilhaan Cumarna waxay la hadlaysay dad Soomaaliyeed, waxaana ay ka hadlaysay arrinka xilligaas taagnaa ee ku aadanaa is-afgaradka ay wada gaareen Somaliland iyo sidoo kale Ethiopia. Waxa uu sheegay in arrinkan uu yahay mid khiyaano qaran ah, maadaama Ilhaan Cumar ay sheegtay inay danaha Soomaaliya difaaci doonto. Ilhaan ayaa hadalkaas ku ballan qaaday in ay u istaagi doonto difaaca danaha Soomaaliya, islamarkaana ay Washington ku riixi doonto inay sida aan rabno noqoto. Elon Musk oo markaasi dib u faafiyey muuqaalkaas Arbacadii ayaa ku qoray X: "Tani waxay u eg tahay khiyaano qaran." Hadalkiisa ayaa si degdeg ah u faafay, waxaana ka dhashay dood kulul oo u dhexeysa taageerayaasha Ilhaan iyo kuwa Musk. Ilhaan Cumar ayaa hadalladan markii hore jeedisay Janaayo 2024, iyadoo ka jawaabeysay xiisadii cirka isku sharartay ee ka dhexeysay heshiiskii hordhaca ahaa ee u dhexeeyay Itoobiya iyo Somaliland. Ilhaan oo markaas ku adkeysay in ay ka shaqeyn doonto sidii loo ilaalin lahaa midnimada iyo madax banaanida Soomaaliya, ayuu waxa uu sheegay Elon Musk in arrintan ay noqon doonto mid u eg ama ay tahay mid u eg khiyaano qaran, islamarkaana wadankeeda Mareykanka ay ka horreysiineyso Soomaaliya oo ah dalka ay asal ahaan kasoo jeedo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.